Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa oo saaka ah oo ugu badnaa doono dhanka suuqa kala iibsiga iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saar, kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin, laagtana ka iloobin asxaabta, channelkana noo share gareeya. 10K wax yar ayaa noogu dhiman, in ka badan ayaa rajeyn doonaa dadaalka ay mar walba idin wadan. Waxaan rajeyn doonaa idinkana dhankaas iyo commentiga iyo shareta iyo channelka liketiisa inaad ku dadaali doontaan oo asxaab badanna ee channelka noogu soo xirmaan ayaan rajeyn doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirno warka ugu weyn ayaa ah saaki waxaa lagu waabariisay Chelsea in ay dalab 48 milyan oo pound ay ka gudbisay xidiga Romeo Lavia oo 19 jir ah, kaasoo u dhashay dalkaas iyo Belgium. Habeenkii xalay muuqaalka ugu dambeeyey waxaan sheegnay Chelsea inay tartankiisa soo gashay Romeo Lavia, laakiin hadda markii la seexday kadib saqda dhexe ayay Chelsea dalab rasmi ah gudbisay kaasoo gaaray 48 milyan oo pound, waxayna doonaysaa in ay Liverpool ka afduubatay ay ka afduubato. Saddex dalab ayaana horey Liverpool looga soo diiday oo xidigan ay ku baadigoobaysay. Dalabka ugu sareeyayna wuxuu ahaa 45 milyan oo pound, laakiin Chelsea ayaaba hadda 48 milyan oo pound ee ka gudbisay xidigani siday gacanta ugu dhigi lahayd, wuxuuna ka agdhow yahay dalabkii Southampton ay ku doonaysay xidigani oo ahaa 50-ka milyan oo pound. 2 milyan bis ayaa u dhexayso. Marka waxaa laga yaabaa Southampton in ay aqbasho dalabkani si xidigani kooxda kubadda cagta Chelsea ee ugu soo biiro. Marka ninkani waa la isla arkay dahabigani qadka dhexe ciyaareedka hore si fiican ayuu u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Southampton. Liverpool waa ku dhibaatootay, inkastoo weli dagaalka uu jiray Liverpool iyo kooxda Chelsea. Hadda Chelsea laakiin dalab rasmi ah ayayna gudbisay. Sheekada waxay taagnaa doontaa Southampton jawaabta ay soo bixi doonto ayaana qof walba dhegta oo u taagi doonaa, sida David Ornstein uu soo daawacayo iyo Fabrizio Romano, majaladaha kaletana way ay soo daawacayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa in ay la soo wareegto Sofyan Amrabat oo 26 jir ah, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Fiorentina. Xidigani 30-ka milyan lagu qiimeeyay ayaana diiradda u saaran kooxda kubadda cagta Manchester United, waxayna doonaysaa markeeda qadkeeda dhexe aysan u baahnayn ay xaalufiso kadib inay xidigani kooxdeeda ay ku soo darto, iyadoo weli suuqa uu furan yahay, keliya ay ka harsantahay muddo 20 maalmood. Marka Manchester United waxay doonaysaa xidigan intuusan suuqa xirmin in ay ku soo darsadaan qadkooda dhexe ayayna doonayaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaani ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo xidiga dahabiga Itaaliya u dhashay ee kooxda kubadda cagta Inter Milan, Nicolo Barella, kaas oo 26 jir ah. Arsenal waxay isha ku dhufsatay hadda marka xidig oo qaab ciyaareedkiisu aad u wacan yahay, xitaa aanan kaa dhaawacmayn, ayaana markaani Arsenal ee dalkaasi Talyaaniga ay ka doonanaysaa. Inter Milan ayuuna u ciyaaraa, waxayna doonaysaa qorshe ah kooxda kubadda cagta Inter Milan in la siiyo Folarin Balogun oo kooxda kubadda cagta Arsenal ay leedahay oo Inter inta uga badan baadigoob ay ugu jirto, iyo Takehiro Tomiyasu oo 24 jir ah. Marka labadan xidig ayayna ku wareejin doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal kooxda Inter Milan si ay ugu soo qaataan Nicolo Barella, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa weli ka rajo dhigin xidiga Bernardo Silva in ay la soo wareegaan. Xidigan waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City ilaa iyo ugu dambeyn suuqa 1-da September xirmi doona in aysan ka dabaharayn. Waxay doonaysaa inay xidigani gacanta ku soo dhigaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka waxay doonaysaa City lacag adag ayayna ku doonaysaa. Xitaa City xidigan inay fasaxa ma doonayaan, qandaraas cusub inay ka sixidaan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City, halka Bernardo Silva uu sugayo ilaa iyo Barcelona dalabka ugu dambeeyay ay soo gaarsiin doonto kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama xidigan uu ku riyoonayo inuu ku biiro kooxda Catalonia ee Barcelona. Marka Barcelona kama daba harayso ilaa iyo suuqa uu ka xirmaya, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee West Ham oo ciyaar Lucas Paqueta weli waxaa la sheegayaa Manchester City inay gacanta ku dhigi karto intuusan suuqa xirmin. Pep Guardiola xidigan wuxuu u arkaa mid uu u bedeli karo boosas badan kooxda kubadda cagta Manchester City oo ka bannaan, sida Ilkay Gundogan positionkiisa iyo xidiga lagu magacaabo Riyad Mahrez oo iskaga tagay. Marka ninkan lugta bidix kaga ciyaara Pep Guardiola wuxuu doonayaa in uu kooxdiisa uu ku soo darsado. Imaanshaha xidiga West Ham waxay ka dhignaa doontaa Kalvin Phillips in uu meesha uu Iskaga tegi karo. Xitaa waxaa laga yaabaa in West Ham lagu qanciyo xidigani oo heshiiska ninka lagu magacaabo Lucas Paqueta uu qayb ka noqon karna waa laga yaabaa. Marka Manchester City heshiiskan inay dardargeliso ayay doonaysaa, waa booska ka banaan ayayna u aragtaa Lucas Paqueta inay kooxdooda ay ku soo daraan, sidii Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markani kusii dhowaanayso saxiixa Moises Caicedo. Taageero Chelsea haddii aad tahay, xidigani waxaa la sheegayaa 72da sac soo dan ama maalinta Jimcada oo berita ku beegan tahay in lagu soo gabagabayn doono heshiiskiisa ninka lagu magacaabo Moises Caicedo. Waxay sheegayaan shabakadaha idil Chelsea inay la soo wareegi doonto xidigan qadka dhexe, eena doonayso in ee xidigani ee inta uusan xirmin ama inta aan la gaarinba Premier League Axadda kulanka ee Liverpool Chelsea intaysan gaarin ayay doonaysaa inay kooxdooda ay ku soo darsato. Qadkaana dhexe labada kulan ugu dambeysay iyo tababarka ninkani ready uma isan ahayn, umuusan ciyaarayn. Marka Chelsea waxaa la sheegayaa in ay soo gabgabay doonto xidigani, waxaana la sheegayaa qiimo dhan 100 milyan in ay Blues ay ku soo qaado doonto xidigani. Marka waxaa la sugayaa maanta iyo berito in la soo gabagabeeyo, maalinta Sabtida ama maalinta gelinka dambe Jimcadana Chelsea ee wax walba warqadiisa kulanka Axadda uu ku ciyaari karana ee usoo dhammayso ayayna doonaysaa, sida kulanka Chelsea oo qayb ugu noqdo shaxdooda ama xidigaha oo Chelsea qayb ka ah inuu noqdo ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea. 100 milyan wayna kusii dhawaanaysaa kooxda Blues, sida Express ay soo daawacayso. Saraakiil ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaana markani wadahadal la yeelan doonaan xidiga Neymar, kaasoo doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Xitaa Luis Enrique iyo maamulka kooxda Paris Saint-Germain waxay diyaar u yihiin xidiga badan oo Neymar ka mid yahay in ay iska fasaxaan. Ninkan 31 jirka ayaana ku riyoonaya inuu mar un ku laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhanka Sacuudi Carabiyana waa loo gacan haatinaya, MLS-kana waa laga yaabaa inuu aado. Marka wadahadal ayayna isla yeelan doonaan xidiga Neymar iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, sida shabakada Sport dalkaasi Brazil iyo dhanka Portugiis ee kasoo bixayso qorayaan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay sugaysaa bes go'aanka Kylian Mbappe oo qaadan doono. Xidigan hadduu uu dhaho waan ka tegayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, wuxuu diyaar u yahay ama Real Madrid diyaar u noqon doontaa in ay soo qaataan. Laakiin xidigan haddii uu ku adkaysanayo in Paris xagaagan oo sii joogi doono oo lacagaha uu ku leeyahay oo ka qaadan doonana, kooxda kubadda cagta Real Madrid way iska aamusi doontaa. Marka xagaaga dambe ayay soo qaadan doontaa. Keliya go'aanka waxay ka sugaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid in keliya fariin oo usoo dira Kylian Mbappe in uu Paris doonayo in xagaagan oo ka tago. Haddii taas ay dhacdo, Madrid way soo qaadan doonaan, qiimo macquul ayayna ku soo qaadan doonaanoo qiimaha Paris Saint-Germain ilaa 200 milyan ay ku doonayso xidigan kuma soo qaadan doonaan, ee qiimo ka yar ilaa 150 milyan ayayna ku soo qaadan doonaan. Laakiin Mbappe dhaqaale ayaa dhanka Paris kaga jira, marka ma doonayo ninkan inuu afkiisa isku dilo. Haddii uu yiraahdo waa baxa, lacago ayuu meesha ku weyn karaa. Marka xaaladda way cakiran tahay, sida Football Spain ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaani doonaysa in Sofyan Amrabat ama xidiga lagu magacaabo Amadou Onana midkood ee la soo wareegto, inkastoo Unitedka fursadda ee waa xidiga lagu magacaabo Amrabat qiimihiisa waa 30 milyan, laakiin ninka lagu magacaabo Amadou Onana ilaa iyo 72 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Marka Unitedka labadan xidig liiska ayayna ugu jiraan, midka ugu sahlan ee qaadan karaan ama jooskooda oo yahayna ama bartilmaameedkooda koowaad oo yahayna waa Sofyan Amrabat, xilli ay doonayaan Amadou Onana inay qayb ka dhigaan heshiiskiisa xidiga lagu magacaabo ee Harry Maguire, kaasoo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee West Ham. Marka Manchester United liiska labadan ciyaartoy ayaa ugu jira, Amrabat ayayna u badantay inay qaadan karto, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryahanka faloobka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iskaga tagay Eden Hazard ayaana markaana looga gacan haatinaya dalkaasi iyo MLS-ka gudaha Sacuudi Carabiya iyo Brazil ayaana laga yaabaa midkood in uu aadi karo. Ninkani waa koox la'aan ilaa iyo hadda, sida qandaraaskiisa Real Madrid ee u koosashay. Haddana waxaa laga yaabaa saddexdaani waddan midkood in uu ku biiri karo, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City Rodri ayaa kaga digaya in 60 kulan oo ciyaaryahan hal season ciyaaro, taasi waxay dhibaato ku tahay ciyaaryahanka caafimaad qabkiisa. 27 jirkani ayaa qayb ka ahaa saddexleyda koob ee xil ciyaareedka hore Manchester City ay ku guuleysteen. Ninkani marka wuxuu leeyahay in ciyaaryahan 60 kulan oo ciyaaro dhibaato ayay ku noqonaysaa. Marka wadahadal ayuuna maamulka la yeelanaya. Ninkan waa nin ugu safashada badan ayuuna ahaa xil ciyaareedka hore kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka dhibaato ayay ku noqonaysaa ciyaaryahan in 60 kulan hal season uu ciyaaro, caafimaad qabkiisa iyo jirkiisa xitaa awood uma yeelan karo sanadka kale inuu joogto u ciyaaro. Marka bal kulamada hana laga.
Yareey ayuu taagan yahay Rodri, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa heshiis 155.3 milyan kooxda kubadda cagta ee Barcelona qasnadeeda soo geli doonto, kaas oo shirkad maalgashi ee Mexico ay ka helayso lagu magacaabo Montien Nazaga. 49% waxay iibinayaan saamigooda ah stuudiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taasoo u ogolaanayso in ee Barcelona ee suuqa kala iibsiga ee markaani geli karto, ciyaartooyda u baahanta soo qaadan karto. Xitaa waxay ka caawinaysaa 13 ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo u diiwaangelisneen in ay diiwaangelin karaan. Bishii hore Agost sanadkii hore, Barcelona ayaa sidan oo kale 24.5% saamigeeda kooxda Barcelona ee iska iibisay. Haddana mar kale ayayna kooxda kubadda cagta ee Barcelona saamiga ay ku leedahay 49% ay iibinaysaa. Marka Barcelona xaalad dhaqaale ayaa iska haysato, marka xaaladeeda sidaas ayay maraysaa. Hadda lacag ayaa qasnadeeda soo galaya, waxayna fursad u haystaan ciyaartooydii ay baadigoobka igu jiraan inay soo qaadan karaan xidigaha kaleeto weli loo diiwaangelin in ay diiwaangelin karaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, waxaa la sameeyey habeenkii xaliha isku aadka wareega labaad Carabao Cup-ka, kaas oo ay hogaaminayeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta oo Spurs xil ciyaareedka hore meel xun ay ku dhamaysteen. Chelsea wayna ogeen 12aad ayay ku dhamaysatay. Marka kooxaha top 4-ka ee ka qayb gala ama top 5-ka wareega saddexaad ayay la qabsadaan, laakiin Chelsea hadda waxay ka bilaabanaysaa wareega labaad. Marka Chelsea meel xun ayay gashay, waxay dhowr kooxood dhexda ka gashay oo horyaalada ama Championshipka iyo Serie B-da, Serie C-da kooxahooda ayayna qayb ka noqotay kooxda kubadda cagta Chelsea wareegga labaad inay la ciyaarto. Waxayna soo dhaweyn doonaan Wimbledon, kooxda lagu magacaabo Stamford Bridge ayayna ku soo dhaweyn doonaan. Koox weyn waxaa kaloo qayb ka ah Tottenham, iyadana Fulham ayayna isla ciyaari doonaan. Marka labadani kooxood ayaana ugu weyn kooxaha Premier League top 6 ka mid ah. Marka ugu dambeyn inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.